Waa waree, ii istaajiyo bal.
And how are you? My name is Umar Abdul Shira Kapshishan News Secret Girl for Drive National Basonic. I come from Qurban Na'la Kuwal. I love you.
Xafladan oo ahayd mid heerkeedu sarreeyay na soo qabanqaabiyeen ardada iyo maamulka iskuulka Cumar bin Cabdulcasiis ee degmada Gurceel, laguna sagootinayay dufcaddii 15aad ee ka qalin bedelatay iskuulka anfaca weyn, ayaa lagu qabtay xarunta weyn ee iskuulku uu ku leeyahay xaafadda Wadajir. Waxaana xafladan kasoo qayb galay xubno ka socday wasaaradda waxbarashada Galmudug, maamulka degmada Gurceel, mas-uuliyiin ka kala socday jaamacadaha degmada iyo weliba jaamacada ka baxsan, macalimiinta iskuulka, waalidiin iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladan. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ardada iskuulka ayaa khudbado kala duwan ka soo jeediyey goobta.
أشكر مدير المدرسة المشرفة العمر بن عبد العزيز والمعلمين والطلاب جميعا. تعالوا قليلا لنتوقف مقصود هذه الخطبة العالية، فإنها تتعلق بتحديد نفسي والطلاب وكل السامعين يفهم ألفاظنا وأهدافنا. لقد وصلنا اليوم بقدرة الله وبإذنه وبحرص والدينا ومعلمينا الفاضلة.
Education is an important topic in one's life. It is the key to success in the future. And have many opportunity in our life. Education has a many advantage for the people. For example, it has the shine people mind and the process of thinking.
Inkastoo hadaf weyn uu jiro, haddana hadaf weyn uu jiro, hadafkaas oo ah cabsida Ilaahay oo Ilaahay oo yidhi: "Wamaa khalaqtum ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Haddana hadafkaas waxaa hoos imaanaya sub goals wax la dhaho oo qofka noloshiisu sahlaya, sida qofkii inuu wax barto waa laga maarmaan. Marka dhammaan ardayda waxaa looga baahan yahay inay waxbarashada xoojiyaan.
Duruusaha nolosha iyo dad kale noocaan barto, gobbaa daris ila noqdo, waxaan diidaba ma arag. Ilaan qof ducaysan iyo qof daacada lama dhibe, dushaa lay wada dhigto. Waxaan galay nolol dugsoon, waxaan u diyaarsanaya dadaalka u sii wadaa halkaan degilaa dhowaan inaan sahankee dusho nolosha door wacan hantiyo.
Sidoo kale, qaar ka mid ah macalimiinta iskuulka ayaa iyaguna ardada ku dhiirigeliyey inay dadaalkooda sii laba jibaaraan maadaama uu sugayo imtixaanka qaranka.
Ardadan waa dufcaddii 15aad ee dugsiga ka qalin bedelata. Waxay caddeen u tahay marka in iskuulkaanu xilli badan soo shaqaynayey, rubca qarni iyo in ka badan. Waxaan kula dardaarmaynaa marka ardadaas inay sii dadaalaan, waxbarashada halkaa ka sii wadaan.
Waxaan rabaa ardadan inuu horjeediyo, insha Allahu tacaala, inay degmadooda wax ka bartaan, dadaalaan, ay insha Allahu tacaala dadka degmada u soo baxaya jiilba jiiloo bedeli doonaa. Hadda annagu heerka annakaa macallimiin ah, annakaa hadda joogna, adinka jiilka mustaqbalka dambe soo bixi doona oo degmada u soo bixi doona ayaa tihiin.
Qof kastoo heer gaara ama qof kastoo madax ah, heerka maanta aad joogtidoo kale ayuu soo maray, ardayoo soo noqday. Qofka markuu wax bartana dadka kale waa uu ka gedisan yahay oo waa uu ka duwan yahay. Waxaa laydinka rabaa marka arday maanta hadafkii aad lahaydeen qaybo ka mid ah ka mida dhalidan inaad hore u sii socotiin.
Mas-uuliyiinta ka kala socday jaamacadaha ayaa iyaguna ardada siiyey dardaaranno kala duwan oo waxbarashadooda ay kusii xoojinayaan, una rajeeyey inay imtixaanka soo socda natiijo fiican ka keensadaan.
Fursadaha ay jaamacaddu u eyso deegaanka. Ardada runtii waxaan xafladdan halkaan lagugu casuumay waxay tahay in aanin kala qayb qaadanno farxaddiinna, in aanin kugu ducayno in imtixaanka dawliga ah ee dhowaan aad geli doontiin in Ilaahay idiin fududeeyo, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay ka keentiin buundo fiican, inaad kaalin fiican deegaanka u gashiin, inaad sumcadda deegaanka iyo sharaftiisaba aad insha Allahu hayd doontiin sida deegaankuba hore ugu ilaasho jiray.
Marka waxaan rabaa magaca ardaydii ka horraysay, idinka idinka horraysay iskuulka u soo hoyeen, idinkana inaad halkaa ka sii waddaan oo ah tayadii iyo aqoontii lagu yaqaanay Cumar bin Cabdicasiis, inaad halkaa ka sii waddaan ayaan rajayn doonaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Inkastoo aan idinku tabayno aqoon fara badan oo macallimiintiinna idinku soo dadaaleen, inaan haddana idin idhaahno bal ha la sii dadaalo. Waano iyo wacyigelin inta badanna waxaa idiin siiyey macallimiintiinna, annagana ducaan idinku kabaynaa insha Allah hadduu Ilaa idhaahdo.
Xoghayaha degmada Gurceel Bashiir Sanka iyo weliba Cabdulaahi Cali Cabdulle oo ka socday wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa ardada siiyey talooyin kala duwan, kuwaas oo ay kaga guulgaari karaan hadafkooda.
Innaguna ka maamul ahaan waxaan u arki doonnaa iskuulkan haddii uu kaalimaha ka galo Iyo iskuullada kale ee ku yaalla degmada Gurceelba in waxbarashadoodu ay tahay mid la isku hadlay karo oo tayo fiican leh. Maamulka iyo macallimiinta iskuulkana waxaan ku ammaanayaa inay soo saareen ardadan quruxda badan.
Labadaasi qof ma siman yihiin? Haddii marka qof aan waxba aqoonin aad maanta wax u qishto, waxaa imaanaysa kow in aad waalidkii qofkan khiyaanto. Laba, waxaa imaanaysa in qofkaani shakhsiyaddiisii iyo bulshada magacii uu ku dhex lahaa khiyaano aad ku keento. Sababtu waxay tahay, hadhowtii markii maxfalka la wada tago, waxaa imaan doonta in qof walba meesha maanta uu joogo birowsa ka sii wadin. Waxaa idinkula dardaarmaynaa, idinku celinaynaa oo idinku celcelinaynaa imtixaanka inaad ku tashataan wixii laydiin soo dhigay, ina buugaagtii aad ku laabataan, in aad taxliilisaan, in aad isku daydaan, in aad ka dhabaysaan wixii aad barateen ilahin wax laydinku imtixaami doono.